Araxmaan araxiim. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam takun
Aayaati.
Yuqaalu, waxaa loo odhan: alam takun ahayn aayadaha
miyayna aayaatii aygu tutlaa mid la aqriya calaykum korkiinna, deedna fa kuntum aad ahaateen bihaa aayadaha tukadibuuna kuwa beeniya? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, Rabbiga now, khalabat calaynaa, waxaa naga qaalib noqotay shiqwatunaa, ayaan darridannadii, oo kunnaa waxaan ahayn qowman qolo oo daalliina hallaabay. Rabbanaa, Rabbiga now, akhrijnaa, naga bixi minhaa naartan, fa in cudnaa, haddaan u laabanno macsiyadii, fa innaa anagu daalimuuna baan nahay. Cashirkeenna wuxuu ka bilaaban aayadda 105aad min suurati Almu'minuun. Aayaadkani waxay daba socdaan aayadihii hore. Dadkii waa kii laba loo qaybiyo, qayb miisaankooda uu cuslaaday oo dadkii liibaanay ah, kuwa miisaankooda uu hoos u dhacayna ee fududaadayna kuwaasi kuwa naftooda khasaariyey weeye, naar gelay ee jahannamo ku waaray. Marka hadalkani waa taqriicun wa tawbiikh, waa canaan dadkii ahli naarka, ahlu naarka ah lagu canaananayo wixii ay koreen ee dunuubta iyo macaasida ahaa ee halaagtay ee naartan ku tuurtay. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: alam takun, miyayna ahayn aayaatii aayadahaygu tutla calaykum mid laydinku dul aqriyo? Aayadahayga qur-aanka ah markaad adduunyada joogteen miyaan laydinku aqrin? Deedna fa kuntum waxaad ahaydeen bihaa aayadaha tukadibuuna kuwa beeni. Aayadahaygiina markii laydinku dul aqriyey soo maydaan beenin? Rusul intaan idiin soo diray oo kutubaan idiin soo dejiyey, shubhooyinkiinnii oo dhan la zuuliyey, wax xujo ah idinkoon haysanin baad beeniseen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, Rabbiga now, khalabat calaynaa, waxaa naga qaalib noqotay shiqwatunaa, ayaan darradannadi, wa kunnaa waxaan ahayn qowman qolo oo daalliina baade. Waxay yidhahdeen xujada iyo waxaasoo dhan waa jiraa, laakiin ayaan darradanadii baa naga qaalib noqotay oo rusushaa inaan raacno iyo aayadaha oon xaqa qaadanno ayaan darridannadii dadka ayaan daranoo nasiib ula maanaan baahayn, dad nasiib ula deedna waan baadiyownay oo nalaguma arsuqin inaan hanuunno. Laakiin rabbanaa, rabbiganow, akhrij minha, hadda naga bixi, akhrijnaa, naga bixi, minhaa naarta, adduunyadii Ilaahay noo celi oo naga saar. Fa in cudnaa, haddaan noqonno ilaa maa salafa mina, wixii macaasida ayada hore noogu dhacday haddaan dib ugu laabanno, fa innaa anagu daalimuuna waana dib u laaban mayno. Kolkaa dambe qumaatiga naloo cadaabo haddii adduunyadii intii naloo celiyo aanu macsiya dambe la nimaano. Factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiilin, aayad kale waa ku Ilaahay kula. Waxay dhaheen dunuubtanadii waan qirannay, wax walba hadda waan garannay, wadda loo maray in dib adduunyadii loo laabta ma jira, ma jirta wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi gaaladaa isagoo u jawaabaya: ikhsa uu ku fogaado ku nagaada fiihaa naarta, walaa tukallimuuna, hana ila hadlina. Jawaabtii saasay noqotay. Ilaahu ma nala celin, dib dambe macaasi u samayn mayna qoladii markay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ikhsa-uu fiihaa, ku fogaada, weliba yacnihii ku nagaada. Kelimadan ikhsa'baa waxaa loo isticmaalaa waxaa la dullaysanayay sida eyga oo kale yaa Carabtu yacnaha u isticmaalaan oo lagu ihaanaystaa. Naarta ku fogaada oo ku nagaada oo ku dullooba weliba. Walaa tukallimuna, hana ila hadlina mar dambe, su-aal la weydiina, wax jawaabahoo dambe oo la idan siin ma jirte. Maxaa yeelay inahu shaniga kaana wuxuu ahaa fariiqun jamaaca oo min cibaadii addoommahayga ka mida, yaquuluuna kuwa dhaha: rabbanaa, Rabbiga now, aamanaa, waan rumaynay ee fakfir lanaa, noo dhaaf, oo warxamnaa, noo naxariisa, wa anta adigu khayru raaximiina baa tahay. Waxaa jirtay buu Ilaahay yidhi jamaaco iyo koox addoommahayga ka mid oo Ilaahay barya waqti walba oo Ilaahay rumeeyo ku xidhan oo yidhaahda: Ilaahu adaanku rumaynay ee dunuubtanada noo dhaaf oo noo naxariiso, kuwa naxariista kaga khayr badan baa tahay. Saasay ii beryi jireen addoommahaasi. De idinkana maxaad samayseen? Fatakhadtumuuhum, waxaad ka yeelateen sikhriyan, kuwa lagu jeesjeeso, iyagaasaad ku jeesjeesi jirteen. Kolkay ani baryayaan, ay tadarucayaan, ay ani ii isudullaynayaan, yaad idinkuna ku jeesjeesi jirteen oo odhan jirteen: waar bal nimanka daya meesha baahidaa ku socda, waa fuqaraa lmuslimiin. Yaa markay Ilaahay baryayaan ay Ilaahay u tadarucayaan ay ooyayaan yay ku jeesjeesi jireen. Xataa ansawkum, inta idinka halmaansiiyaan, dikrii, ani xusuustayda, ani xuskaada xusi lahaydeenba iyaga intaad ku mashquulsanaydeen ay iyaga ku jeesjeesayseen, yaa ani Xusuustaydiiba ka tagteen buu Ilaahay. Marka bini aadam laguma mashquulo. Ilaahay xusuustiisa bini aadam kale inuu kaa mashquuliyo ma ah. Ilaahay wuxuu yihi xataa ansawkum, inta idinka halmaansiiyaan kuwaa nacaad aad necbaydeen iyo jeesjeeskaad ku jeesjeesayseen baa wuxuu idin halmaansiiyey dikrii, ani xusuustaydi. Wa kuntum waxaad ahaydeen minhum iyaga tadxakuuna kuwa ku qosla, iyagaad ku qosli jirteen buu Ilaahay. Inii anigu jazaytuhum waxaan ku abaaliyey alyawma maanta bimaa sabaruu, sabirkii ay sabreen daraaddeed, annahum iyagu hum iyagu alfaa'izuuna kuwa liibaanay inay yihiin. Oo kaasa kacaya iska arka maanta dadka aad ku jeesjeesayseen eed ku ciyaari jirteen, maadaamay sabreen oo daacadii ay ku sabreen, dhibkiinni ay ku sabreen, maanta waxaan ku abaaliyey buu Ilaahay yidhi kuwa liibaanay ee jannada ku jira inay yihiin baan iyagii aad xaqirayseen yaan ku abaaliyey, idinkina waaka naar baad ku jirtaano waad ihaanaysan tihiin wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi kam labithtum, imisaad nageydeen, fil ardi, ardada dhexdeeda, cadada siniina, sannadaha tiradooda. Horta adduunyada imisaad soo joogteen baa la weydiiyey. Su-aasha marka ma aha dadka ahlunaarka ahaa un, ahlu jannaha laftooda waa la weydiiyey. Xadiid waxaa jira rasuulku uu yidhi ina Allaha idaa adkhala ahla aljannati aljanna wa ahla annaari annaar. Ilaahay markuu ahlu jannada jannada geliyey, ahlu naarkana naarta uu geliyo, yaa wuxuu odhanaya yaa ahla aljannati kam labithtum fi lardi cadada siniin. Ahlu janna iyo imisaad jannada imisa sanaad yaad ardada ku soo nageydeen iyo adduunyada? Markaasaa waxay dhahayaan labithnaa yowman oo bacda yowman, maalin ama hal maalin baan adduunyada soo joogna. Aad bay u yareen, xitaa waa niman intii loo barwaaqeeyo raaxada iyo waxay ku jiraan. Markaasaa rabbi wuxuu odhanayaa la nicma ma tajartum fii yowmin aw bacdi yowmin, raxmatii wa ridwaanii wa jannatii umkuthuu fiiha khaalidiina mukhalladiin. Oo muddada yareed sheegaysaan waxaad ku tijaarteen eed ku ribixdeen hal maalin ama maalin barhkeed, bal weynankiisa iyo nicmadiisa day ridlahaygii iyo naxariistaydii iyo jannadaydii baad hesheene, jannadaa galoo ku waara baa lile. Ahlu naarkiiba haddana rabbi la hadliyo yaa ahla naari kam labistum fi lardi cadada siniin, imise sanaa idinku ahlu naaro yaa soo joogteen adduunyadii? Markaasaa waxay dhihi labithnaa yowman bacda yowm, dad cadaaban hete ciqaab ku jira. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahay bi'sa ma tajartum fii yowmin aw bacdi yowm, hal maalin ama maalin barkeed waxaad ku ribixeed ku shaqaysateen yaa xumaaday. Naari wasakhadhi, cadhadaydi iyo naartaydi. Inta yare adduunyada la joogaba moogta waa wax iska yaroo kooban, de wax mu'abad ah oon dhammaanaynin markii loo dhowro wax yaroo kooban wey. Umkuthuu fiihaa khaalidiin, saasuu Ilahay ku odhan, ku nagaada idinkoo ku waaray. Qaaluu waxay yidhi, qaala rabbi wuxuu yihi kam labithtum fi lardi, ardada imisaad ku nageydeen, cadada siniina, sanada tiradood? Qaaluu waxay yidhahdeen labithnaa yowman, maalin baan nageyn, aw bacda yowmin, ama maalin barhkiiye. Fas'al weydii alcaadiina, kuwa xisaabiya. Kuwii xisaabinaya baa garan, laakiin muddadu maalin ama barhkeedun bay ahayd. Qaala rabbi wuxuu yidhi in labithtum maydaan nagayn ilaa qaliilan, in yar mooyeen. Low annakum idinku kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya xaqaarata dunya, adduunyada xaqirideeda haddaad garanaysaan, lamaa miltum ilayha, maydaan u ilateen. Waxaad ku nageydeen wax iska yar buu ahaa, maalin iyo laba ma ahayna dee oo wuu ka badnaayo, laakiin in labithtum ilaa qaliilan buu Ilaahay, waxaad ku nageydeen muun ahayn wax yar mooyeen markii la barbar dhigo aakhiro oona deyad wax dhammaan ahayn. Low annakum idinku kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya haddaad tihiin adduunyada xaqirideeda, lamaa aahartum alfaaniya, lamaa aathartum alfaaniya cala albaaqi, maydaan ka doorateen middan adduunyada ee dhammaanaysa midda baaqiga maydaan ka doorateen, cadhada Ilaahayna maydaan mudateen. Ee kuntum waxaad ahaan lahaydeen sabartum kuwa ku sabray cala daaca. Marka adduunyadan inta la joogo in daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilahay lagu sabro wey, waaba wax iska yare intaa in la sabro wey. Afa xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, annamaa khalaqnaakum, inaan idiin abuuray, cabathan, bilaash iyo baatil, wa annakum idinka ilaynaa xagganaga laa turjacuuna, inaan laydiin soo celinayn. Ilaahay wuxuu yihi ma waxaad malayseen inaan cabath idiin abuuray, xagganagana aan laidiin soo celinayn? Intaan idan abuuray un ilaan waan idan abuuray, inaan faraha idinka qaadnay oon dib laydiin soo celinaynin miyaad moodeen? Taasi ma dhici kartaa? Makhluuqan Ilaahay uu abuuray ee uu arsuqayay in la iska abuuray un? Maya, taasi ma jirto. Fatacaala Allaahu, alla wuu sarreeyey, allihi almeliku, boqorka, alxaqu ee xaqa ah. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa sarreeyey oo naqsi oo dhan ka hufnaaday oo ka nasahnaaday allihii xaqa ahaa.
Allihii boqorka ahaa ee xaqa ahaa. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyeen. Mid cibaado mutay oo in la caabudo mutay ma jiro isaga mooyeen. Rabbul carshi, carshiga Allahala weeye ee rabbigiisa carshiga alkariim ee wanaagsanaa. Waman yadcu, ninkii caabuda, maca Allaahi, Ilaahay miciisa, ilaahan, ilaah oo aakhara kale, laa burhaana, daliila, lahu, isaga una ugu sugnaanin, bihi, Allaha caabudidiisa, fa inamaa xisaabuhu, xisaabtiisu, cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa ay ahaatay. Inahu laa yuflixu lkaafiruuna, gaalana ma liibaanteen. Ilaahay wuxuu yihi ninkii la caabuda Ilaahay ee la wadaajiye ilaah kale, nin kastoo Ilaahay keyrkii cibaadada la wadaajiye weeye, wax Ilaahay aan ahayn, Ilaahay keyrkii yuu Ilaahay la caabuday, wax daliil ah oo u haysto ilaaha kale cibaadadiisana ma jiro, dal heli maayo. Ilaah kale in la caabudo wax daliila loo heli maayo. Fa inamaa xisaabuhu cinda rabbi, ninkaa xisaabtiisu alla agtiba ahaa. Yacnii Ilaahay baa xisaabinaya arrinkaa, Ilaahay baa ka xisaabin doona. Inahu shaniya laa yuflixu lkaafiruuna, gaaladuna ma liibaanayaan buu Ilaahay. Waqul, waxaa tiraa nabiyow, rabbi, Rabbigayow, ikfir, dhaaf oo warxam, naxariiso, wa anta adigu khayruraaximiina, kuwa naxariista kaw khayr badan baata. Ilaahay bari oo waxaa tidhaahda: rabbi, Rabbigayow, ikfir, dhaaf dunuubtayda, warxam, Ilaahu i naxariiso, wa anta khayru raaximiin. Marka waa irshaadu min Allahi tacaala ilaa hada ducaa aslan. Waxaa aada u wanaagsan ruuxu Ilaahay markuu baryayo dacwaadka soo arooray filkitaabi wasunna ee ma'huurada ee lasoo naqilay, marka ama aayaadka Qur-aanka ku sugan ama axaadiidta lagu soo naqilay, inuu ruuxu ku ducaystaa fiican. Waqul, waxaa tiraa: rabbi, Rabbigayow, ikfir, dhaaf oo warxam, i naxariisto, wa anta khayru raaximiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam takun aayaatii, yuqaalu, waxaa loo odhan, alam takun, miyayna ahayn, aayaatii, aayadahaygu, tutlaa, mid la aqriya, calaykum, korkiina, deedna fa kuntum, aad ahaateen, bihaa, aayadaha, tukadibuuna, kuwa beeniya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, Rabbiganaw, qalabat calaynaa, waxaa naga qaalib noqday, shiqwatunaa, ayaan daridannadii, wa kunnaa, waxaan ahayn, qowman, qolo oo daalliina, baadi ah. Rabbanaa, Rabbiganaw, akhrijnaa, naga bixi, minhaa, naartan, fain cudnaa, haddaan noqono, fa innaa anagu daalimuuna, daalimiin baan nahay, kol dambe haddaan aan macsiya u noqone. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ikhsa-uu, ku nagaada oo ku fogaada, fiiha, naarta dhexdeeda, walaa tukallimuuna, hana ila hadlina. Inahu shaaniya kaana, wuxuu ahaa, fariiqun, jameecaadoo, min cibaadii, addoommahayga ka mida, yaquuluuna, kuwa yidhaahda: rabbanaa, Rabbiganow, aamanaa, waan rumaynay, faqfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina, kuwa naxariista kao khayr badan baa tahay. Fatakhadtumuuhum, waxaad ka yeelateen, sikhriyan, jees-jees iyo waxaad ku ciyaartaan, xataa ansawkum, inta idinka halmaansiiyaan, dikrii, ani xuskayga, wa kuntum, waxaad ahaydeen,
minhum, iyaga, tadxakuuna, kuwa ku qosla. Innii aniguna jazaytuhum, waxaan ku abaaliyay, alyawma, maanta, bimaa sabaruu, sabirkay sabreen daraaddeed, annahum iyagu hum iyagu alfaa'izuuna, kuwa liibaana inay yihiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: kam labistum, imisaad nagaydeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, cadada siniina, sanadaha tiradooda? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: labithnaa yowman, maalin baan nagayno, bacda yowmin, maalin barkii. Ee fasal, weydiiye, alcaadiina, kuwa xisaabi. Qaala, wuxuu yidhi: in labistum, maydaan nagayn, ilaa qaliilan, in yar mooyeen. Low annakum, idinku, kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa garanay, lamaa aahartum, maydaan doorateen, alfaaniya cala albaaqi. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idiin abuuray, cabathan, bilaash, wa annakum idinka ilaynaa, xagga naga, laa turjacuuna, inaan laydiin soo celinaynin. Fatacaala Allahu, alla ayaa nasahnaaday, allihii almaliku, boqorka, alxaqu, ee xaqa ahaa.
weynaaday oo
Laa ilaaha, mid la
caabudo ma jiro mutay in la caabudo, ilaa huwa, isaga mooye.
Rabbul carshi, carshiga Allahna weeye, carshigii alkariim ee wanaagsana. Waman yadcu, ninkii caabuda, maca Allaahi, alla maciisa, ilaahan, ilaah oo aakhara kale, laa burhaana, daliila, lahu, isaga una ugu sugnaanin, bihi, bicibaadatihi, Allaha caabudidiisa, fa inamaa xisaabuhu, xisaabtiisu,
cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa ay ahaatay. Inahu shaniya laa yuflixu lkaafiruuna, gaaladu ma liibaanaan. Waqul, waxaa tiraa: rabbi, Rabbigayo, ikfir, dhaaf oo warxam, naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina, kuwa naxariista ka u khayr badan baa.